Calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey xaaladaha iibsiga ciyaartooyga aanu soo qaadan doonaa, xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United, Liverpool, Manchester City. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay tababare ee kooxda Chelsea, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warbixino kale ku saabsan Lewandowski oo Messi iyo Ronaldo ka careysiiyey, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa taariikhda halkee bay kaga jirtaa Manchester City ya kooxaha kubadda cagta horyaalada rikoor weyn ka dhigay. Man City afar waa qaaday, laakiin waxaa jira kooxo ka kab weyn oo afarta bulkeeti ka dhigayaa jira. Haddaba aan eegna kooxaha ka iyo qodob kale aan soo qaadan doonaayo. Saaxiib la cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwadan salaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan muqaamkeenu gudagelina aanu daceen walaalahayn Ilaah ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maqaarkii aanu wax ka siina saaxiib yaal. Aanu ku horeyn kala iibsigii baa inoo soo socda iyo sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Kamaldaarige. Ya maalin weyd Man City waxay ku guuleystay afar horyaal xiriir ah. Haddaba Man City taariikh way u sameysay Ingiriiska, waa kooxda keliya ee kabtaas gashatay, laakiin Man City halkee bay kaga jirtaa kooxaha haysta rikoorka ugu weyn historiga Kamaldaariga ee ku guuleystay horyaalo iyaga ka badan oo weliba xiriir ah? Ya Ingiriiska Man City u madaxsan daacadda marka la eego afar horyaal xiriir ah. Horyaalo waxaa jira wadamada Yurub oo qaar sanadaha dambe iska liitay oo aad loo koox iskaga daldalatay baa jira, sida Talyaaniga oo kale mar, sida Jarmalka oo kale waqti dheer ilaa hadda Leverkusen ay ka timaaday. Laakiin Ingiriiska lagama filayn in koox ay tiraahdo koobaan qaaday, labaan qaaday, waa saddexeeyey, waa afareeyey, dadkan dhan dhoohan waa wax matarayaal waa inay yidhahdaan. Ingiriiska kama dhicin. Marka Man City Ingiriis rikoor u dhigtay, halkee bay marka ka joogtaa horyaalada ugu weyn Yurub? Ya Bayern Munich ayaa historiga ugu badan taariikhda kooxaha qaaday horyaalada isku xigay xiriir ah. Waxay Bayern Munich horyaalka qaadaysay 11 sano isku xiga. Marka Bayern Munich ayaa ta ah taariikhda horyaalka Jarmalka baa ah horyaalka ugu badan taariikhda si isku xiga loo qaaday sanado badan oo ka badan shanta horyaal ee loo yaqaano shanta weyn: Talyaani, Faransiis, Spain, maxaa dhadayay, Jarmal iyo England. Ya waxaa kusoo xigtay Juventus. Juventus mar bay horyaalka Talyaaniga xoog ku haystay, waayadan dambe waa meelaa la saaray. Intera qaaday, Milana qaaday, Napoli qaaday, Intera qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay 4 sano Juventus Serie A maan u arkin, baryahan galab galab ay noqdeen runtii. Ya laakiin iyagu marba waxaa jirta Juventus 9 sano xiriir inay horyaalku qaadayeen, oo xataa mar uu Ronaldo imaanayay Talyaaniga Juventus kusoo biiri, waxaa la yidhi Ronaldo maxaa Juventus kusoo doonaya macnaha. Markaas Ronaldo wuxuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta Madrid uu kasoo tagay, wuxuu yidhi war anigu waxaan Juventus u imaaday wuri isbeddel cusub inaan sameeyo. Ibrahimovic iyo qoon badan waxay yidhahdeen war ma in Juventus la soo aado isbeddel cusub baa Ronaldo isbeddel cusub maaha, Madrid kasoo tagay xoog weyn eh, Juventus oo adoon imaan hortaa 7 sano isku xiga horyaalka Serie A qaadaysay, ma waxay leedahay isbeddel cusub aan ku sameynaa. Isbeddel lama yirahdo baa la yidhi in Juventus aad soo aado oo xoog ebel adoon imaan horyaal ku haysatay. Isbeddel waxaa la yidhi kooxaha jaabajaabeed inaad soo kiciso horyaal u qaadi baa la yidhi macnaha. Marka Juventus iyana waxaa jirtay waqti ay xoog ku haystay Talyaanigo. Marka Talyaaniga baana ah horyaalka labaad ee taariikhda waqti dheer la haystay. Juventus baana ah kooxda labaad ee taariikhda si isku xiga horyaal u qaaday, waa 9 jeer. Waxaa kusii xigta Celtic iyo Rangers Scotland horyaalkooda. Ya markaan ku darno shanta ka baxno taariikhda marka lagu darana, Rangers, Celtic iyana waxay mar qaadeen 9 xiriir ah, kuwaan 9, kuwaana 9. Olympique Lyon Faransiiska iyana maray qaaday 7 xiriir ah. Heer waxaa dhacday maxtaa tababarihii Olympique Lyon beri, ya Lyon hadda beri khatar aad jirtay oo John Crew iyo ninkii la oran jiray Juninho Pernambucano iyo maray ciyaari jireen adiga 2005-tii dhexdii meelahaas, afar lixdii dhexdhexdaas, ya khatar ay ahaan jireen iyo afartii nimankaas maray horyaalka Faransiiska wuxuu ku haystay Beach wuxuu kuma haysto, maray 7 xiriir inuu horyaalka ku qaadeen Faransiiska. Xataa tababari wuxuu yidhi anigu waa caajisay horyaalan tartan lahayn, waa ka tagay wuri macnaha. Heerkaas soo martay Lyon, Olympique Lyon hadda Lacazette oo ordooyin heerkaas soo martay. Waxaa ku xigta Real Madrid. Caadi maahan Real Spain waxay ka dhigtay kab aynu cidna gashan. Real Madrid taariikhda shan horyaal xiriir qaaday oo Isbaanar ah. Ya waa iyana kooxaha ugu badan haysta horyaalada isku xiga weeyaan taariikhda. Man City marka afar ay qaaday. Marka waa ka shaxdan iyana waa waqtiyadii la sameeyey weeyaan runtii. Juventus marka 11 sano isku xiga hadday qaaday, taasoo ka dhigneed marka 2003-dii ilaa 2003-dii horyaalka daldalanaysay. Juventus oo kale waa Bayern Munich aan raadeen 11 maadaama xiriir qaaday, waa 13-dii ilaa 23 ay qaadaysay. Juventus oo kale sagaal maadaama uu leeyahay, waa 12-dii ilaa 20 xog ku haystay horyaalka. Lyon 2002-dii ilaa 8-dii xog ku haystay horyaalka Faransiiska qaadaysay. PSG waqtigaas ma jirin, Java iska ahayd, waxa weeyaan lacagtan badan ma lahayn. Real Madrid 86-dii ilaa 90-kii qaadaysay, mar shan waa Real Madrid, haddana mar kale shanay samaysay 61-kii ilaa 65-tii. Waa sababta Madrid ugu horyal badan tahay, maalid ugu guuleystay horyaalka 36aad isku xiga, walow sanadihii dhexe ay horyaalka Barca xoog ku haystay ilaa 2008-dii Barca waqtigii Pep Guardiola ilaa waqtidaa soo socdo ilaa xataa.
Waqtiyadii Luis Enrique kusii dar yaa aad u fiicnaayeen, ayaga horyaalka daldalin jiray, laakiin nimankan laba jeer kala duwan Madrid shan shan samaysay runtii. Marka iminku Man City waxaana jiray sidoo kale kooxa min saddex qaaday, waa United oo laba jeer kala duwana, Liverpool, Arsenal iyo Huddersfield. Saddex afar, saddexda afartaas kooxood waxay ahayn kooxaha Man City ka hor saddex lix xiriir qaaday bay ahayn. Kadib Man City saddexdii xiriirtay la qaaday kadib Euro way baastay. Marka historigaas ayaa la sameeyay. Marka kooxaha ugu historiga weyn Premier waxa weeyaan Bayern Munich, Real Madrid, Juventus, Lyon weeyaan. Kadib Man City baa soo galayso runtii taa wata xilli ciyaartooyga Man City ay la yaabeen Pep Guardiola. Waxaa why Pep aan ugu daalayn baa hore qaadida ya. So waa ninka tani markuu Ingiriiska yimaaday ilaa 2008 tababarnimadiisa waa ninka ku guuleystay koob ka badan cid kasta, waa 34 koob ayuu ku guuleystay tani markuu lagu tababar noqday. Tababaraha kusoo dhow 11 haystaa koob marka laga hadlo, waliba 15-kii sana ugu dambeeyay laba horyaal uu haystaa. Marka Kelkar oo wax lagu weydiiyay waxa war tababariin wuxuu ugu waalan yahay koobka miyaanu koob ka caajisay baa qaadidiisa? Wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu la qabsaday, addicted wuxuu ku noqday leeyahay runtii guulaha ya waa la qabsaday bahasha. Soomaalidu kolob markuu dhahay mataqaanaa anigu energy-gan iga dhamaado uri, macnaha tababar intaan kadib ma ahaan karo uri, waa energy beeday uri, Liverpool ka tagaya. Pep wuxuu yiri mataqaanaa ya markaad energy banooniga u hayso leeyahay runtii oo energy badan aad leedahay waa marka aad guuleysanayso. Soo marka anigu ma daalin buu leeyahay, waaba guuleysanaya wuri macnaha. Markaad laakiin energy kaa dhamaado leeyahay runtii, dabcan waa mar aad wareerkaagu batay weeyaan buu leeyahay runtii. Marka anigu waxa weeyaan buu leeyahay runtii, maadaama energy weli aan hayo waxay ka dhigan tahay waan guuleysanaya wuri macnaha ya. Marka kaasuna macnaha waxa weeyaan waa tiira dhigi weeyaan runtii oo waa ka soo isaguna 9 sano uu joogay meesha, hal koob horyaal lagu qaaday, inta kale waa jireen rikooro kale lagu sameeyey runtii oo Champions League uu ku jiray. Marka taasu waa taa. Isbuuca dambena United buu la ciyaaraya, waan sugnaa. Xilli Foden afartii season ugu dambeeyey uu mar 27 dhaliyay, 11 caawiyey. Waa seasonkan kii ku xigay 15 uu dhaliyay, 7 uu caawiyey, 14 mar dhaliyay, 11 caawiyey, kii ku xigay marna wuxuu dhaliyay 16, marna 10. Goolas way sii kordhayay. Marka kooxuhu kale canug saa maskaxdiisu u dhambalan tahay oo gool fardhiya ma lahan ee Ingiriiska waa la yaryahay joogaankaas aan dhalinayo macnaha. Intaana waa intaa. Wararka kale iibsigu haddaan eegno, Chelsea waxaa still laba arrin way jirtaa. Warar waxay sheegayaan Chelsea inay dooneyso ninka Serie B-da sanadkan Ipswich kasoo ugaday ee Kieran McKenna. Ninka tababarna dhigtaan bay doonayaan, waa nin Championship ah oo Real kooxda usoo saaray. Ya dadkii weynaa wax toosila nin Championship la doonaa wuri macnaha waa ka daro dibadha luba wayaan runtii Pochettino oo la raacdeeyay Jabaarta Chelsea ay lahaayeen war ninkan hal sano kale u qalmay lahaayeen ya. Laakiin sidoo kale Chelsea waxaa jira nin kaloo serious ku tahay inay qaadato, waa ninka la yiraahdo Enzo Maresca, waa macalinka Leicester inuu usoo qaaday Premier League, dib ugu soo celiyay Premier League, horyaalkan usoo qaaday. Ninkan waa ninkii Pep Guardiola shaqay jiray, waa macnaha yuul kale waa yuulad lagu badinaysinba oo kooxaha weynka ah. Yuulka haddii loo dhiibo meesha wada yuulay noqonay. Hadda meeqaan haysanaa? Waxaan haysanaa kan Liverpool, waxaan haysanaa kan City, kan United baan haysanaa, kan ku dar ya Ten Hag haynaa asna oo meel kale ka yuulaynaya. Adi meeshiran waa isla xirnaanaysaayo. Marka labadaas nin waa labada ugu cadcad. Sidoo kale qorshaash waxaa ku jira Thomas Frank ayaa isna ku jira Leonard. Marka waxaa Chelsea serious u doonaysa marka mataqaanaa midka la yiraahdo Thomas Frank iyo McKenna midka leeyahay runtii tababaraha hadda Championship ku leeyahay iyo Maresca, saddexdaas waa Chelsea saddex aad loo xirinayo. Haddii marka ninkan Championshipka ka yimaaday loo dhiibo McKenna la yiraahdo runtii ya waxaa Chelsea uu ku ciyaarsiin doona baa leeyahay rag culus hadda idin muuqanaya, xataa Osimhen buu soo qaadanaya baa leeyahay runtii. Waxa ay ku ciyaari doontaa le Blue sida kan oo waxay ku ciyaaraysaa le weerarka Osimhen, Nkunku, Palmer, Hutchinson mid la leeyahay, Fernandes, Caicedo, Davies. Bayern Munich bay Davies ka doonayaan xataa waa le runtii. Colwill, Diamond difaac weeyaan, James iyo goolhayaha wada taqaanaa seasonkan gool ku jiriyo. Marka xaaladii ugu dambeeyay Chelsea waa ka xilli Palmer la leeyahay waxaa loo arkayaa seasonka ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee lala soo wareegay marka la eego qiimeyntiisa bandhigeed ee seasonkan Premier League. Waa in ka fiican inkasta ciyaartoy kasta min Declan, min Doku, min Kudus iyo kuwa kale. Marka ninka seasonka ugu fiicnaa Premier League ninka baa loo arkay leesixii ugu fiicnaayo taa wata. Xilli tababaray Chelsea ka baxaysna warku sheegayaan haddii aanu Bayern Munich tababar u noqon oo ciyaartooygiisa hore Harry Kane iyo Eric Dier halkaa jooga runtii, iyo haddaanu Manchester tababar u noqon ya waxay warku sheegayaan ninka inuu sugi doono inuu tababarnimada xulka Ingiriiska la wareego, uu ka sugo Euro kadib ninka la yihahdo Southgate. Southgate heshiiskiisa kooxda xulka Ingiriiska wuxuu dhacayaa sanadkan dhammaadkiisa u dhacaya runtii. Marka Euro kadib waxa weeyaan Ingiriiska waxay qorsheynayaan baa ninkan heshiis ilaa 2006 ay siiyaan, laakiin haddii Pochettino la helo marka waxaa laga yaabaa isna inuu wareegtaan baa lay runtii. Marka ninka Ingiriiska xataa inuu tababar u noqdo wuu kugu dareynaya baa lay taa wataa. Midda kale Ingiriiska maalinood Arnold baa lagu daray xulka raggii la xushay, darad badan oo kalena waa laga tegay runtii sida Rashford uu ku jiro. Arnold marka sanadkan waxaa la qorsheynaya in khadka dhex laga ciyaarsiiyo.
Maadaama qaybihii kala dambeedyadii ay Walker iyo dad joogaan, weligiis asaga booska England wuu ku dhiban yahay. Liverpool booskiis wuu ka haystaa, dambeedkiisa midigna waa la amaanaa, laakiin England dambeed midig looma hayo, khadkiisa dhexa wuu jacbursanayaa. Marka aragti waxaa jirta Neville uu qabo Arnold sanadkan hadduu Ingiriiska dhexda u ciyaar uu kusoo baxayo. Waxaana jirta aragti ah in ninkan uu dhexda ka ciyaari doono, laakiin Roy Keane ayaa aaminsan ninkan inuu ku fashilmi doono ciyaaraha xul weyn laga hor imaanaya haddii khadka dhex loo ciyaarsi. Wuxuu leeyahay ninkan difaaca ma laha. Marka Ingiriisku leeyahay runtii halis bay u geli doonaan buu leeyahay runtii. Waxaa qaba midda Roy Keane taa wata. Habeenka waxaa ciyaarayay Atalanta iyo waxaa ciyaarayay Leverkusen oo Yurub ku tartamay runtii. Haddaba kooxdaas labada dhinac waxaa u ciyaarayay caawa ciyaaryahano ay doondoonayaan kooxo badan oo qaaradda Yurub. Waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo, waxaa ku jira ciyaaryahan Liverpool ay doonayso oo u ciyaara kooxda Atalanta. Ya ninkan Slot baa doondoonaya baa leeyahay runtii. Ninka kan waxa weeyaan horay ninkan wuxuu ugu soo arkay Holland iyo Alkmaar buu ugu soo arkay runtii. Koopmeiners baa la yihahdaa runtii oo positionka uu ka ciyaaro waxa weeyaan ninka kan runtii waa khadka dhexe. Waxa uu ku jiraa baa liiska xagga dambe ragga uu suuqa ka doonaya ley runtii ninka la yihahdo Slot oo xilka tababarnimo Liverpool 1da bisha June si toos uu la wareegaya. Sidoo kale habeenka Atalanta u ciyaara kaas. Sidoo kale Lookman baa ku jira runtii liiska ciyaartooga la doondoonayo oo kooxaha Premier League ay xiiseynayaan. Atalanta isna u ciyaaraa. Waxaa ku jira in la yihahdo Scalvini, kaas Man United baa doonaysa, waa difaac Serie A hadda ka ciyaara, waa 20 sano jir. Waxay Manchester doonaysa inay ku bedelato le runtii booska ninka la yihahdo Raphael Varane inay ku bedeshay doonaysa, waa ninka difaaca isna Atalanta weeyaan. Dhanka marka la aado Leverkusen, waxaa caawa u ciyaarayay Florian Wirtz ninka la yihahdo runtii Madrid hataa indhahay ku haysay. Ninkan waxaa leeyahay Leverkusen u ciyaara oo seasonkan kooxda ka caawiyay 11 sano ay Munchen horyaalka iska daldalanaysay in lasoo afjaro, welina seasonkan dhaliyay 18 gool, xidig sanadka Jarmalkana loo magacaabay. Yaa waxaa lala xirinaya baa leeyahay Liverpool. Maxamed Salah ayay u arkayaan bedelka waqtiga dheer ee Maxamed Salah ay u arkayaan. Ninka nin caadi maahno, waa nin khatar badan seasonkan bandhigiisa laga yaabay. Sidoo kale waxaa habeen ku jiray Frimpong. Frimpong isna waxaa lagu leeyahay runtii waa nin seasonkan dambeedka midig ilaa difaaca dambeedka midig, difaac dambeedka midig ilaa weerarka ku ka ciyaari karaa. Ninkan waa ninka seasonkan dhaliyay 14 gool, 12na caawiyay, caadi maan u ahayn. Dadka Alonso tiimkiisa jiidu kamid ahaa. Ninkan marka waxaa isku haya Frimpong kooxaha Premier League United, Man City hore ugu soo ciyaari jiray yaraanta iyo Arsenal. Marka ninkan intaba waa lala xirinaya baa leeyahay runtii. Asaga wuxuu kasoo mid ahaa akademiga Man City 2010kii ilaa 19kii. Markuu baxay uu ninkii halis badnaaday. Marka Man City indhahay ku haysa xataa waa ka. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Alejandro Grimaldo, ninkan Isbaanarka ah, waa sida Frimpong oo kale. Hadduu Frimpong dambeed midig ka ciyaaray, kana bidixuu ka ciyaaray. Haddana labadoodu waxay ku fiicnaayeen gool badan dhalinayn. Dambeedka bidix ninkan 12 gool sikan dhaliyay, 19na waa caawiyey. Siisaka dhinaba dabcan u caadi ahayn. Marka ninkan oo dambeedka bidix ka ciyaara waxaa xiiseynaysa buu leeyahay Arsenal iyo Liverpool. Waliba Arsenal, Liverpool Robertson bay haystaan, Arsenal kan hesha yaa u noolaan kara? Inaba caadi maano. War nin 19 dhalinaya ma oo 19 caawinayo, 12 dhalinaya hal season, inaba caadi maano. Marka liiskaasna waxa weeyaan liiska ciyaartooyga finalka laga soo calaamadeeyay caawa ay doondoonayaan kooxaha Ingiriiska. Xilli William Gallas, laacibka hore kooxda Chelsea, uu ugu baaqay Rashford in waayihiisa hadduu Manchester ka baxayo waayihiisa Manchester waayihiisa uu badbaadiyo ciyaareed xulka maadaama laga tagay. Wuxuu ugu baaqay hadduu ninkan ka baxay Manchester inuu ku biro kooxdiisii hore ee Chelsea. Marka wuxuu leeyahay Chelsea yaad ku badbaadin karta wale waayahaaga ciyaaraha, inaad Manchester sii joogto waa kusii wareereysaa mooyaane kuma toosi buu leeyahay runtii. Waa ninka season kala soo dhaafay 30 intuu dhalay kii ka horeeyay, karna sanadkan ku fashilmay inuu gool intaa lamida dhaliyo. Marka laacibka hore Chelsea wuxuu leeyahay war blue ku beer meesha ku badbaadi waayahaaga. Robert Lewandowski ayaa saacadii ugu dambeeyay dhulka la galay Messi, Ronaldo markuu ku dhawaaqay all time raggii ugu fiicnaa Bruniga uu kusoo arkay. Markaas waxaa la shan ciyaaryahan xulo oo all time Bruniga ugu fiicnaa. Ya markii shaxaha saxlaha lagu galo garoomadaas gaagaabeed lagu galo, shan laacib oo adduunka ugu fiicnaa soo aragtay baa runtii. Lewandowski oo 35 jir ah labada oday waa ka tegay runtii. Ya waxaana uu si lama filaan ku doortay ciyaaryahanada kan uu ku tilmaamayo inay yihiin ciyaaryahano halis badan. Wuxuu ku leeyahay goolka Tim Taffarel baan gelina uu leeyahay runtii, waa gool haya weyn buuri oo Brazil ahaa. Ya difaaca dhex waxaan ka dhiganaya Puyol, Ronaldinho iyo Zidane geesaha kala dhigana, Henryna waa ku tuura weerarka wuri macnaha. Anigana haddaan loo baahdo uu leeyahay waanan tababari karaa iyaga, waanan u ciyaari karaa uu leeyahay runtii. Waa kaa hadda Taffarelka uu goolhayuu sheegayo waa ninka Brazil usoo ciyaaray intuu udhexeysay goolka 88dii ilaa 98dii, lana qaaday World Cup 94tii. Puyol oo kale wuxuu shay waa ninka 15 sano kasoo ciyaaray Barcelona, yaa tiimkooda u ciyaaray, lixda league la qaaday iyo afar Champions League la qaaday weeyaan, lana qaaday Spain Euro 2008dii iyo World Cup 2010kii. Barcelona Ronaldinho isna wuxuu kasoo 5 sano uu soo joogay Camp Nou. Wuxuu leeyahay Ronaldinhihii Bremiga ah khatarta badnaa waqtigii hore, kaas waa ku daray liiska. Ya waa ninka Barca la qaaday laba league iyo Champions League la qaaday. Henry buu liiskan ku daray oo ah ninka laba Premier League ku guuleystay runtii.
Noqdayna ninka Arsenal taariikhda ugu goolasha badnaa, 226 gool. Markii dambe Barcelona buu ku biiray, sanado isku xigay League u qaaday, xataa Champions League 2009 u qaaday. Marka Faransiiska 98 World Cup la qaaday, 2000 Talyaaniga Eurogii Faransiiska yaab ay kaga qaadeen. Marka ninkaa waa ka mid kale. Lewandowski wuxuu xaqiijiyey in uu ku dhawaaday ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu yidhi: "Ferguson baa isoo wacay, Borussia Dortmund baa iga diiday mooyaan Janiska," uu leeyahay. Runtii saacan waxaan ahaan lahaa, uu leeyahay, runtii 2002-dii ya telefoon baan ka helay Alex Ferguson. Marka ninkan Manchester United buu ahaan lahaa, ya waqtigiisa isbedelay mooyaane, ya Red Devil buu ahaan lahaa ninkan. Markaas wuxuu leeyahay: 22 sano jir baan ahaa, hal ama laba sano Borussia Dortmund jooga, uu leeyahay. Runtii Ferguson baa isoo wacay, maya ma dhihi kartuu leeyahay Manchester berigeeda halista badnayd ee khatarta ahayd iyo Ferguson, ya waxaan go'aansaday in Manchester ku biiro, haa waan kusoo beeraya ma eri, laakiin Dortmund waa iga diiday, ana go'aanka ku raacay. Sababta wuxuu yidhi Dortmund waa kooxdeydii aan jeclaayay, waa iska dhaafiro inaan ka daba khayliyo, ka daba jaqleeyo. Wuxuu ninkan sidoo kale ka hadlay Jurgen Klopp uu macsalaamay. Runtii wuxuu ku tilmaamay tababaro weyn, 9 sano hadda ninkan Liverpool soo joogay. Waqtigii Dortmund ninkan isla joogeen, 4 sano wada joogeen. Waqtigaas wuxuu dhaliyay Lewandowski 103 gool buu dhaliyay 187 ciyaarood. Xataa sanado isku xigay Bundesliga ka qaadeen. Runtii inta ay Leverkusen imika Bayern Munich Real ku garaacin, Dortmund oo uu watay Klopp iyo Lewandowski ayaa ku garaacay Bayern Munich Real sanada isku xigay 2011 iyo 12-dii. Ya sidoo kale xataa Champions League finalka gaareen 2013-dii. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaas aniga nin special buu yahay buu leeyahay, runtii kaliya macallin imaan u ahayn. Waan arkaysa isbuuci dhawaa ya sida dadka dhan ay u ooynayeen markuu kala baxay. Ya maahan tababarnimada shakhsiyad ahaantiisa, waa nin aad u fiicnaa buu leeyahay runtii. Ya wuxuuna ku tilmaamay ninka inuu history ka sameeyey kooxda Liverpool oo wax walba uu ku guuleystay. Taana wataa ninkana Juventus weli ku dhow yahay waa Thiago Motta. Ilaa hadda waxaa leeyahay Juventus aad bay ninkan ugu dhowdahay. Arrinka ninkan waxay ka shaqeynaysaa lacajuus ilaa iyo 6 bilood. Marka ninkan Bologna inuu ka baxo doonaya, uu Yurub usoo saaray tartanka. Xilli ninkii baabaha waa kana, waa 6 season isku xiga ninka ku dhamaysanaya goolinta wadanka Faransiiska. Waa sababta ay tahay caalamka in ugu walwalo ninkaana soo socdo 6 sano isku xiga goolinta Faransiiska laga qaadanayo micnaha. Ya marka Madrid xagada meeshii laga geli lahaa waxaa la yidhi ninkoo shuquleyskiisa, ninkoo ay dhibkiisa tahay, ninkoo wax soo gadashadiisa, ninkoo ayuu warkaas ku socdaa. Marka Barca waaye idinka le waa idinkana shiidaad sheegaysin weli. Waa kaa xilli saacad ugu dambeeyay uu Toni Kroos ku dhawaaqay inuu ka fariisanayo gabi ahaan ciyaaraha. Ma og tahay ninkaas inuu ahaa master pass uu ahaa ninka la yihahdo Toni Kroos? Waayihiis ninkan uu ciyaaraha soo ciyaarayay 33,911 baas la isku dayay, waxaa la dhammaystiray 31,769 baas baa la dhamaystiray. Inaba caadi maan maahan. Keliya wuxuu qalday 2000 oo baas buu qalday runtii, oo inta kale waa toosi runtii. Waa kaa Talyaanigana arrin yaab leh ka taagan. Waxa weeyaan Talyaanigu marka qaar waa la isku keenaa, ma ogtahay? Hadda ka hor Icardiba inta inkastoo midaan ka duwan tahay, Talyaanigu mararka qaar ninkan walaashiis waa xataa ma lahay waa lagu geynaa doorka. Hadda ka hor xataa waa tii ciyaaryahan kale qoftiisii uu la wareegay, waa Icardi uu kala wareegay Wanda Lopez oo saaxiibkiisii ahaa, ya macal ilmihii kala wareegay oo gurigu ugu imaan jiray. Arsi ahna ka dhacday. Toddobaadkan waxaa Talyaani laga soo calaamadeeyey laacibka Inter Milan Frattesi. Waxaa ku keenay ciyaaryahanka ay iska soo horjeedaan ay colaadaan Inter Milan u ciyaara ee ninka la yidhaahdo Weston McKennie. Walaasha Frattesi oo Inter ka mid ahaa, siskana la qaaday Inter horyaalkiisa ugu horeeyay iyo horyaalkii 20aad Nerazzurri la qaaday, yaa waxay walaashii muujinaysa todobaadkan xiriir ay kala dhexeeyo McKennie. Waxaa la arkayay iyagoo ku wada dabaaldegay garoonka markii Juventus ay ku guuleysatay Coppa Italia maalin weyd. Marka waxaa la leeyahay ninkii Frattesi ahaa waa la soo galayo, dhankan Juventus baa looga keenay. Marka Inter waa laidin soo galaye, Juventus yaa ixtiraama, gabar baa laidinkaga soo socdaay oo laidinkala wareegi rabaaye, ixtiraam baa laidinka rabaa. Maalidu waxay lahaayeen waar annaga horyaal laga qaaday baa Inter loogu labaataneeyey, maxay Inter maa 20 horyaal qaadiy leeyihin. Soo hadda kor waxaa jira Juventus mar ciyaaraha laga ganaaxay, ya koob ay qaaday Inter la siiyey. Marka waxay leeyihin waa naga daa waxaas, horyaalkiini baad siisay mooyaane, ya tartiiba. Waxa weeyaan haba laydin forjeeye, Inter iska aqbala. Nabadgelyo.